Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay qeyb ka yihiin wararka ugu dambeeyay ee kaliibsigu ciyaartooga suuqyada kooxaha waaweyn. Manchester United oo aada u kacsan oo ay ku keentay markaan doorka kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa qudheeda Chelsea suuqa ku jirta, Arsenal qudheeda oo ciyaartooy aada ugu dhawaanaysa. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Champions League, ciyaartooga Madrid oo ku maadsanaya kuwa Liverpool, xataa Liverpool qudheeda oo ku maadsanaysa kuwa Man City. Warar badan oo xiisa badan baanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Bal intaa ka bilaabno, waa kayo Liverpool gabadha yani uu qabo Fabinho, xaaska Fabinho ayaa Man City ku digatay xilli Liverpool ay todobaadkan ku dabaaldegeen labadoodii koob ee FA Cup-ka iyo League Cup-ka, taasoo dad badan ay ka yaraadeen mucaaradka yirahdeen warday waxay ku dabaaldegayaan nimankan waaweyn. Ha yeeshee gabadha tan oo runtii qayb ka ahayd dabaaldegii Liverpool ee odaygeeda ayaa haddana waxay ku digatay Manchester City. In badan oo taageerayaashu kamid ah waxay yidhahdeen Liverpool ceeb bay ku ahayd inay labadaas koob yarariiska ah ay gaari weyn usoo bixiyaan, ay ku dabaaldegaan, maadaama Premier League iyo Champions League ay ka kala qaadeen Man City iyo Real Madrid. Fabinho xaaskiisa Rebecca Tavares, oo inta badan la ogyahay inay mar walba taageero u tahay Liverpool oo ay difaacdo, ya ayaa haddana difaac weyn u muujisay Liverpoolsha lagu maadsanay laleeyahay labadii jaabajaabay bay gaari usoo bixiyeen. Waxay leedahay waraan barti baraha bulshada waxay kusoo qortay qoraal ay ku leedahay Twitterka: "Waxaanu nahay Liverpool, intaas ayaaba naga badan. Inaan Liverpool nahay ayaaba wax weyn ah," bay leedahay. Midda kale waxay ku dartay hadalkeeda: "Aan is aragno xagga dambe, xagga dambe ayaa noo balana, familka guduudanow." Reer Liverpool bay kala jidaa. Xagga dambe ayaa noo balana oo ay leedahay wax badan baa dhici doona. Midda kale waxay leedahay sidoo kale hadalka intaa ku dartay: "Waad mahadsantihiin taageeradiina." Hadalka ugu muhiimsan ay City ugu digatay ayay markaa kadib tiri, waxay tiri: "Yaa waxaa jira waxyaabo aadan saliidda ku iibsan karin, ya waxaa jira waxyaabo badan oo aad saliidda ku iibsan karin oo annaga aan qaadi karno." Yani waxay kala jeedaa gabadhan ninka iskale City wuxuu hodan ku yahay ama dhaqaalaha badan uga soo xaroodan saliidda Sheekh Mansuur ee Maans kale. Waxay leedahay waxaan anagu qaban karno dad baa xataa saliidda isugu iibin karin. Hadday dhaqaalo kasta bixiyaan oo ay wax kasta yani sameeyaan, Champions League kuma guuleysan karta, bay leedahay gabadha. Kuma guuleysan karaan nimankaas saliidda bixiya oo yacni dhaqaalaha saliidda ugu soo xarooto, laakiin inagu Champions League caadi ugu guuleysan karnaayo, xagga dambe noo balan, bay leedahay. Mar kalena halkaa u soconaa, bay leedahay. Hadalka haddii Klopp wuxuu yidhi xagga dambe hana lasii bukimo ayuu leeyahay hoteeladii aan ka degi lahayn Istanbul oo lagu qabanayo finalka Champions League. Gabadhan waxay leedahay marka waxaan naga qabsan karnaa oo aan Champions League ku qaadi karnaa awoodeyna, halka Man City ay ku raadinayso lacag fara badan oo ay ka heshay saliidda oo aysan ku guuleysan karin. Marka waxay leedahay saliidda nimankan Champions League koob Champions League uma iibin karto, ya lacag aad haysatiin Champions League idima gooyi karto, idima iibin karta, ay leedahay. Gabadhu waxay ku diganaysaa Man City bay ku diganaysaayo. Waxay iyadii Fabinho soo wada joogeen muddo dheer oo tan iyo 2003-dii soo shukaansanay. Marka gabadhu waxay leedahay yaa lacag Champions League lacag ha idin gato Man City ay leedahay, Champions League ha idin gato, lacagtaad haysataan Champions League ha idin gata, bay leedahay gabadha taa. War waa Liverpool yaawiye waraw war dadka looma noolaan war mugta. Reer Liverpool waa reer fanay zaa'id ah, waan reer dooday, labaday dabeecad oo isku daray. Dadka qaar reer fanay caadi u yihiin micnaha, dadka qaarna reer dooday isku yihiin. Ayaga waxay isku taqaanaa reer fanay plus reer dooday. Looma noolaan karaan ku looma noolaan karo maalintay badiyaan, maalintay wax ku guuleystaan looma noolaan karo. Ayaga labadii isku haystaan. Fan Ilahay waa u dhiibay, yaa bootan Ilahay waa u dhiibay, dacwo iyo doodna Ilahay waa u dhiibay, inta waa isugu daray. Markaasaa loo noolaan karin oo Soomaaliya saacadii lasoo dhan marka intaan Champions League final isla ciyaarin laga dacwooday oo waxaa la yidhi labada koox waa necebnahay, war Madridna waa necebnahay, war Liverpoolna waa necebnahay, war waxaa nooro Madrid inay geed ku qaadaa la yidhi. Maxaa yeelay dadkan looma noolaan karo, dadka dad Ilaahay fan ku dhibay, yani mataqaana fan siiyey weeyaan iyo doode. Marka dadku dad loo maago waay loo maarwey weeyaan baa leeyahayo. Midda kale waxaa lagu maadsaday ninka la yihahdo Thiago Alcantara, waxaana weli inkastoo Thiago Alcantara xilli ciyaar fiican uu qaatay oo Liverpool ay aad u amaanayaan ciyaartoogoodu, haddana laacibkii hore Liverpool Hamann weli wuxuu taagan yahay, weli uu ku dhagnaan jiray isaga ninkan, weli wuxuu taagan yahay ciyaaryahankan wuri waa mid kamid uu ciyaartooga Yurub ka ciyaara ee loogu buunbuunin ogyahay weyn uu leeyahay, isagoo zeera ah. Ya waa ciyaartooga laga badbadiyo uu leeyahay, macnaha waa iska ciyaartooy qaddex mooyaane ka dareem ahna uu leeyahay. Macnaha Alcantara, Alcantara, Alcantara lagu wada hayaa mooyaane waa uu just iska ciyaartooy bis.
Waa dadka xad dhaafka loo bubuuniyo uu leeyahay, aan u qalmin bubuunida taa. 69 ciyaar ayuu u ciyaaray Isbaanarka kooxda Liverpool, laba koob ayuuna kooxda la qaaday. Hamann wuxuu taagan yahay weli ninkan waa laga badbadiyaa mooyaane ma ahan ciyaartoy khatar badan buu leeyahay Hamann, oo ninkan sanadka horena ku dhaganaa uu yiri banooniga ku dhisan degdega Liverpool ninkan baa dib u dhigayo yiri, macna xagga lasoo dhaafayo. Haddana waa ku dhagan, wuxuu leeyahay ninkan waa un la buunbuuniyaa mooyaane wax ka daray maahan buu leeyahay, wax laga qaban karin maahan buu leeyahay ninka kaayo. Runtii wuxuu dhexda Liverpool ku tilmaamay dhex dilan, waxay u baahan tahay Liverpool inay soo qaadato ciyaartoy dhex ah oo ciyaaruhu go'aamin kara. Midkaas Naby Keita wuxuu leeyahay waa nin kaloo lagu niyijo buu leeyahay, maadaama markasta dhaawacan yahay, aad uma shidna uu leeyahay. Alcantarana waa ka Henderson waa nin iska shaqo adag weeyaan mooyaane saas maahan buu leeyahay. Marka ninka qadkii dhexe Liverpool dhow ku wada kacay horta Thiago wuxuu leeyahay waa mid la bubuuniye mooyaane camad ma laha buu leeyahay. Midda kale, ninkii ku guuleystay sanadkan Champions League ee caawiya goolkii guusha ee Federico Valverde oo Madrid u ciyaara ayaa ku digtay ninka la yidhaahdo Andy Robertson. Dadka markaad Liverpool joogto, Robertson, Robertson, Arnold Robertson ayaa la leeyahay, ma ogtahay? Robertson kay sheegayaan waxaa ku digtay Valverde. Valverde oo canugiisa yar qoorta u saaran yahay oo maantana dhibaya habeenkii finalka Champions League waa yahay ya oo qoorta u saaran yahay oo maantana wiilkiisa dhibayo ayaa wareysi laga qaadayay. Markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, canugeygan ii saaran qoorta ayaa ka fudud bu ayaa ka dhib badan buu leeyahay yaa Andy Robertson. Yacni Robertson ayaa isagu man marking looga dhigay oo habeenkaa la raaciyay hadalka uu awooday Federico Valverde. Robertson oo isdaba orday intuu ka orday banooniga soo karoosay, finishna uu dhaliyay habeenka, isaga ayaa gool ku caawiyey isagoo kasoo orday ninka kaa ee Robertson. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku kaftamay, waa easy uu leeyahay cunuga Robertson in la dhaafo, canugeyga qoorta ii saaran, macnaa cunuga qoorta ka saaran yahay maantana inuu dhaco ka ilaalina soo maahan, cunuga qasay qoorta ii saaran kulahaa ayaa ka dhib badan buu leeyahay macnaha ninka ka ah Robertson. Yani Robertson easy weeyaan buu ku leeyahay in la dhaafo kubad laga karo suu ku leeyahay. Waaryahay Madrid oo nimanka saa maxaa u yeelaysaan? Weliba Andy Robertson jamaahiirta Liverpool waxaa ku carooday, jamaahiirta wadankiisa Scotland baa ku carooday, kuwaas oo runtii toddobaadka ciyaar weyn la ciyaari doona xulka kubadda cagta ee Ukraine. Marka waxayna taageerayaasha reer Scotland ka caroodeen, weliba ciyaarta maanta ayba dhacaysaayo. Marka taageerayaasha waxay ka caroodeen in ciyaaryahanka habeen dhaweyd markii Liverpool u dabaaldegayeen labadeedii koob ku dabaaldegayeen inuu si xun yacni khamri u cabay. Waxay yidhahdeen, bal fiiri, waxaan baan shansanayna inuu noo difaac rabnaa ninkaan baan rabnaa yidhahdeen inuu na difaaco oo xulkeen u dagaalamo, waana kaas nin laba koob jaaba jaabay khamri u cabayo bay leeyihiin. Macnaha ya waa ninka laba koob oo jaabajaabaya khamri isugu daldalaya, waaba ninkiina difaaci lahaa bay leeyihin, xaalkiisaan weeyaan. Waxay aad u cambaareeyeen ciyaartooyga xilli wadankiisu ay toddobaadkan ciyaar play off koob adduunka loogu soo baxay la ciyaarayaan wadanka Ukraine, inuu isana laba koob oo ay yani taageerada sidaa ku dhigaya weeyaan, laba koob oo yaryarow ah uu khamri isugu daldalay sida inuu koob weyn qaaday. War naga daaya wareer kaalin jawaalka fadhibaal waryahe meelaha marada kaaga dhacday. Marka waa la galay halka, kuwaana waa la galay runtii. Midda kalena ninka la yidhaahdo ciyaartooga Marcelo ayaa isna waxaa la yidhi walle waa John Terry baa la yidhi. Maxaa yeelay Marcelo todobaadkan isagoo aan Madrid u ciyaarin finalkii ayuu haddana soo labistay labis buuxa si uu Champions League u ruxo. Ya sidaas oo kale hadda kahor waxaa sameey baa leeyahay ninka lagu magacaabo John Terry oo habeenkii Bayern Munich ciyaarta ka ganaxnaa. John Terry ayaa ciyaarta usoo galay keliya si uu koobka u ruxo una soo labistay baa leeyahay, halka Marcelo isagana uu usoo labistay baa leeyahay si uu ruxo koobkii 14aad Madrid ee Champions League. Marka ciyaartu waxay leeyihiin kan waa sidii John Terry oo kale bay leeyihiin. Kahor John Terry oo lagu mahadsan waxay la yiraahdeen taageerayaasha ya war isagoon ciyaarin buu iska soo galaya, yani dharkiisa soo gashan isagoon ciyaarin buu Champions League u dabaaldegayaa bay yiraahdeen. Mugta haddana waa ka nin kale baa sida ay sameeyo. Marka isagoon ciyaarin buu haddana koobkii ruxay Marcelo, ilan waa kabtankii, waxaanu ku guuleystay koobkiisii 25aad Real Madrid. Wuxuu Madrid ka tagayaa xilli ciyaareedkan isagoo ah ciyaaryahanka ugu koob qaadida badan Madrid. Weliba ciyaaryahanka ayaa rajeynayay inuusan koox kale u ciyaarin halka ku ritaar garoobo, walow iska jeclaa lahaa sanad kale loogu daro, laakiin ma jirto. Balse hadda waxaa soo ifbaxaya sababtii ninka lagu magacaabo ninka la yihahdo Karim Benzema looga diiday goolkii habeenkii Liverpool uu ka dhalinayay, ya maadaama goolkaasi kubadda uu soo yani kusoo soo laaday Fabinho. Marka nin adig kaa soo horjeeda kubadda uu ku baaso, goolka gool caadi buu noqonayaa oo xataa offside dad ku jirto. Marka waxaa laga dacwooday, warniyow ninkan si ula kac kubadda waxa ugu baas Fabinho u baasaye, maxaa goolka Benzema loo yeeli waayey baa la isku qabtay. Hadda waxaa la ogaaday oo la sheegay sababta ka dambeysay goolka Benzema in loo diidan yahay. Waxaa la fiiriyey Fabinho kubadda ma si ula kac ah ayuu usoo baasay mise way lugta kaga soo dhacday, macnaha si kamay kaga soo dhacday. Taas ayaa go'aamisay lagu leeyahay runtii ciyaarta in goolkan la diido. Yacni ninkan waxaa leeyahay si ula kac umaan 3 daqiiq ayaa lagu maqnaa in la fiiriyo goolkii Benzema uu dhalinayay macnaha. Marka haddii ninkan waxaa jira mugta fursado gool ayaa intay u baastaan difaacyada ninka dhexda ka qaadanayo dhalinaya, kaas waa si cadowba ninka u baastay, khalad buu ku baastay mogtahay. Laakiin tii waxay leeyihin Fabinho waxaa la fiiriyey inuu si ula kac kubadda u dhiibtay, caadi u dhiibtay, ya Inay lugta kaga dhacdayo deflection ahaydoo ku dhacdhicid ay ahayd. Mar sidaa darteed baa goolka loo yeeli waayay baa leeyahay runtii. Oo taana waa taa iyadoo ciyaartooyga Chelsea ay doondoonayeen Newcastle. Eden Hazardna uu sheegay 3 sano uu soo joogay Madrid oo niyad jab ah inuu sanad kalena sii joogi doono runtii, taasoo meesha ka saaraysa ninkan uu Chelsea ku laabto oo uunan ka tegay kooxda. Taa arrimaha Real Madrid oo isu diyaarinaysa koobkeedii 15aad ee Champions League. Ilan Perez wuxuu yiri aan isu diyaarin xagga dambe inaan qaadno koobkeedii 15aad ee Champions League. Yiri ilaa geedka u jilcay maxaa la sameynayay inay u booteeyaan dadkii kale, dad dhintay ay noqdeen oo kooxo dagaalamaya Yurub lagama hayo. Yaa ma anaga buumooyinkana dhaqanayna waryaahe, haddaad idinku wax ka qaban karin nimanka ka. Waxaa hadda la sheegay Madrid in aad loo dhisayo. Waxaa lagu soo darayaa weeryahan Benzema caawiya, waxaa lagu soo darayaa Tchouameni oo qadka dhexe lagu soo dari doono, sidoo kale waxaa lagu soo darayaa Rudiger. Waxaa la sheegaya iminku Madrid qarkiina u saaran tahay la wareegida ciyaartooga Aaron Tchouameni. Sidoo kale Madrid ayaa seasonka ciyaartooy kala keeni doonta iyadoo kooxda ka baxayaan Marcel, Gareth Bale iyo Isco. Waliba saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in ay aad uga dhawaatay Madrid ninka Tchouameni. Marka weeryahan uu imaanaya, Rudigerna uu imaanaya, Tchouameni uu imaanaya, xagga dambe Madrid wax lagama qaban karayo innaba caadi maha Merengueska leeyahay runtii. Xilli Milan ay isku hayaan Brahim Diaz sanad kale inuu amaah Milan ugu sii ciyaari kara la arkayaa. Brahim kuma laaban doono Madrid maadaama boos aanu ka helin. Milan ayuu nin weyn ka yahayo. Milan waxay doonaysaa ninkan gabi ahaanba inay si toos wada iibsato, iyadoo Bayern Munich lagu cambaareeyay in ciyaartooyga ugu muhiimsanba ay ka iibiyaan kooxda Real Madrid. Waar naga taga dad matiin baa la roriyaa, waxa Madrid nagu dhisay idinka waa la rooriyaa, Kroos siinaysiin waa ku daldalay meesha, Alaba soo siiseen meesha waa ka Champions ku qaadaya. Madaxweynaha Bayern Munich Rummenigge ayaa sheegay inuu ka xun yahay Alaba inuu Bayern Munich ka tago Madrid ku biiro, ya maadaama ciyaartoygii ka tagay Bayern Munich oo dhan hadday Madrid ka caawinayaan Champions League. Kroos baa hore ugu daldalay meesha tan Champions League, haddana waa ka Austriaanka bay siiyeen oo hadda kooxda koob u qaaday, Champions League u qaadayo. Rummenigge marka wuxuu leeyahay waan ka xumahay uu leeyahay David ka bixitaankiisii kooxda, aad baan u raaligelinayaa buu yiri taageerayaasha in ninkaas anagu naga baxay uu Champions League la qaaday uu leeyahay. Wuxuu ahaa difaac, wuxuu ahaa hogaamiye difaaceed buu ahaayo, waqti fiican ku qaatay kooxdii Felix yacni uu watay Hens kuna guuleysanay Champions League Lisbon. Waa ka xumay uu leeyahay ninkaas inaan luminay. Sidoo kale 2045-tii, 2004-tii xataa waxay 25 milyan ku dhiibeen ninka la yidhaahdo Toni Kroos. Rummenigge arrinkaas ka hadlay wuxuu yidhi wax kale aan samayn karna ma laha wuri sanadka, maxaa yeelay wakiilkiisa ayaa naga dalbaday lacag inabaanu caadahayn, annagana waxaas ma bixin karno, ninku waan fasaxnin buu leeyahay. Haddaba ninka ay fasaxeen afar Champions League ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo halna la soo qaaday Bayern Munich. Marka Bayern waxaa leeyahay idinkaa nimanka nagu dhisay naga daali waryahay, meelaha shalaynine waxa Madrid dhisay waa idinkaa la yidhi nasiya hoola iska leediin baa la yidhi waryahay. Midda kale xaaladda kooxda Chelsea waxaa la sheegaya inay xoogeedu saartay la wareegida ciyaartooyga Sergino Dest oo u ciyaara kooxda Barcelona, iyadoo doonaysa leeyahay in heshiiska ninka kan ay mataqaanaa yacni qayb ka dhigaan heshiiska Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta ugu wareegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barca. Isla arrimaha Chelsea waxay wararku sheegayaan Romelu Lukaku heshiiska ugu wareegay kooxda Inter Milan inay qayb ka dhigi doonaan ciyaartooyga Steven de Vrij ayaa loo bandhigay baa leeyahay runtii, maadaama Chelsea difaacyo badan ka baxeen, ninka difaaca ayaa loo bandhigay baa leeyahay runtii oo heshiiska lagu dari doonaa, maadaama Lukaku ay ku qaadanayaan De Vrij baa iyaduna la siinayaa baa leeyahay. Taa wata iyadoo warka ugu weyn saacadii la soo dhaafay xitaa Sky iyo kuwo kale ay soo wada qoreen wuxuu yahay in Ten Hag uu hadda daawanayo xaaladda Mason Mount heshiiskiisa uu kula jiro kooxda Chelsea. Waxaanu doonaya ninkan in si shooga ugu dhaqaaqa baa laleeyahay. Mason inaba caadi maaha, horey City Liverpool baa u doondoonayay, iminkuna Manchester United baa doondoonaysa. Haddaba ninka uu kooxda uu gatay, ninka Mareykan yaawiga Mareykan kale ee haysta Manchester ayaa kusoo duulay baa laleeyahay runtii, oo Mareykan gudaygaa fahmaya. Man United marka si shoog ay u doonaysa inuu qaadato ciyaartoyga reer England ninka ugu khatarta badnaa seasonkii lasoo dhaafay, labadii san ugu dambeeyay xidig ugu fiican qaatay kooxda Chelsea Mason ayay doonayaan baa leeyahay runtii. Marka Ten Hag ayaa aad u xiiseynaya 23 sano jirka kan runtii. 2 sano ayaa heshiiskiisa kooxda Chelsea ugu harsan, welina mushaaraad yar baa la siiya 8,000 isbuucii, walow Chelsea ay doonaysa ninkan heshiis inay cusboonaysiiyaan, balse waxaa la leeyahay Man United baa si shoog la u doonaysa baa leeyahay inay kula wareegaan ninka kan ee Mount. Marka Mount arrinkiisa waa lasoo galay, waxa weeyaan waa lidinku ka keenay doorka oo reer Manchester ayaa doonaya inay Mason idinka qaataan. Ten Hag cunug wax kale buu ku arkayaa. Midda kalena baryahan Ingiriisku waa Mareykanoobayo, Liverpool Maraykana iskale, Chelsea Maraykana iskale, Arsenal Maraykana iskale, Man United Maraykana iskale, dhammaan kooxaha kan waaweyn reer Maraykan baa iskale. Oo Liverpool niman mataqaana Maraykan baa iskale, kuwan Boehly baa gatay, kuwaas shirkad weeyaan Liverpool. Arsenal baa waxaa iskale Kroenke, Glazer family baa iskale Man United. Marka waa kayo Maraykankii xoog wuxuu ku qabsaday kubaddii cagta Ingiriiska, iyadoo la leeyahay hadda ninka Maraykanka Chelsea gatay waxaa la sheegay 200 oo milyan farta ka saaray Thomas Tuchel si ugu dukaamaysto. Arrimaha Barca, Fati wuxuu doonaya intuu cimrigiis ka dhiman uu ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xilli hadalkan uu imaanaya xilli maalinkiisna uu yiri De Jong mar raba inaan ku biiro Man United, sababtoo ah Barcelona ayaan doorbidi inaan sii joogo, waa kooxda riyada. Laakiin Barca hadduu xataa dhahayo De Jong waan rabaa in Barca sii joogo, taas kama inay celin karaan, maadaama Barcelona ciyaaryahano ay imaanayaan.
Dhaqaala daradaysa darteed waxay ku khasban yihiin inay ciyaartooga diraan, walow isagu leeyahay waan raba halkan. Marka Fati iyo De Jong waxay leeyihiin inta cimrigeena ka dhiman in halkan joogno baan doonaynaa bay leeyihiin, taana waa taa. Arrimaha Arsenal baa kusoo haray. Waxaa la sheegay weli inay xiiseynayeen ciyaartooga Youri Tielemans. Weli isma bedelin qorshaha Arsenal ay kula wareegayaan ninka Leicester, waa targetkooda khadka dhexe xagaga ka wayaan, balse weli wadaxaajoodkii waxba kama soo kordhin baa leeyahay. Runtii ilaa hadda wax wadaxaajood oo jira ma jiro, balse waxaa la tilmaamayaa inay jiraan kooxo kale oo Tielemans gaadgaadaya, laakiin isagu go-aankiis wuxuu yahay inuu ka tago kooxda Leicester, balse rabitaanka Arsenal wuu jiraa baa leeyahay ku aadan ninka Tielemans. Xitaa waxaa la sheegay inuu iyaga iyo United inay ku tartamayaan ciyaartoyga Tolisso oo ka tagaya kooxda Bayern Munchen tan iyo 2017-dii uu soo joogay kooxda taa, maadaama heshiiskiisa kooxda uu dhacay. Waxaanu kooxda u ciyaaray 218 ciyaar buu u ciyaaray oo 5 sano halkaas soo joogay, 21 gool kooxdu dhaliyay. Marka waxaa la leeyahay ninkan waa nin free lagu heli karo, ninkaana waa ragga Arsenal bartilmaameedka u ah, iyadoo Tottenham ay kusoo laabanaysa iminka Champions League muddo ay ka maqnaayeen ciyaaraha Champions League. Sanadka waa joogaan, iyadoo Conte ciyaartoyga maanta u iibsaday, waana ninka lagu magacaabo Ivan Perisic oo heshiis 2 sano uu kula wareegay. Marka xagga dambe kooxda aad baa loo dhisay. Weliba Perisic kaliya ma noqonayo ciyaartoyga lala wareegayo, ciyaartoy kale ayuu Conte la wareegayayo. Ugu yaraan lacag dhan 150 milyan ayaa ninka la siiyey si ugu dukaamaysto. Marka nimankan Champions League kusoo laabteen xilli ciyaareedkan oo ay xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyeen lagu arkin. Haddaba markii ugu horeysay taariikhda la arko Champions League iyagoo ciyaaray waxay ahayd 2010-kii, markaas ay la ciyaareen kulinkooda ugu horeeyay kooxda Bremen. Ma xasuustaa ciyaartoygii habeenka u ciyaaray kooxda tan 2010-kii ay kulinkii ugu horreeyay Champions League ciyaareen? Waa berigoodii ugu horeysay taariikhda. Crouch Power weerarka hogaaminaya, Van der Vaart iyo Bale, Janis iyo Holliston iyo Lennon, Cota iyo Kabul, King, Luka iyo Cudicini. Cayaarihii iyo barnaamijkeeni baanu saaxiibayaal intaa uga weynaynay. Nabadgelyo.